Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Tubta Wararka. Waxaa eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa imaanaya Muqdisho, waxa uuna ka qaybgelayaa shirweyne looga hadlayo aayaha guud ee dalka, waxaana shirweynahaasi qabanqaabinaya waqti xaadirkan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkan ayaa ku daawan doontaan, macluumaad ayaan idin hayaa. Halkee ayuu dhanka kale ku dambeeyey gurigii Muqdisho looga dhisayey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xilligiisii uu hogaaminayay dalka musuq maasuq aan samayn, dhanka kalena dhulboob aan samayn? Barnaamijkan ayaa ku eegi doontaa ama ku eegi doontaan dabcan, waana soo qaadan doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalkan laagaray la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena Tubta Wararkana kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadeena ku xiran, ka mid noqo oo subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo waayihii dambe ku sugnaa magaalada Dooxa waddanka Qatar, halkaasina ka waday ololo siyaasadeed oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wakhtigan sida xoguhu ay sheegayaan waxa uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku wada xiriiray qadka taleefonka, waxayna ka wada arrinsadeen sida suurtagalka ah ee dalka looga badbaadin karo taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa la xasuustaa wakhtigiisii dagaal adag ayaa lala galay Villa Soomaaliya, ayaa looga saaray dagaalkaas. Ugu dambeynna waxa uu ku qasbanaaday in dalka uu geliyo doorasho dadban, isagoo rabay in dalka uu ka hirgeliyo doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah. Shuruucdii waa uu u dhammaystiray, dhanka kalena waa uu isku dabariday, guddiyo doorasho ayaa jiray, laakiin mucaaradkii xilligaas oo Xasan Sheikh uu qayb ka ahaa ayaa ka hor yimid, diiday, Muqdishona soo geliyey ciidamo la magac baxay Badbaado Qaran, kuwaasi oo la dagaalamay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sanadka ugu dambeeya dowlad kasta waxaa bilowda mucaarado xoogan oo macno leh, waxaana la tilmaamayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wakhtigan uu gelayaba xilligiisii markaasi ugu dambeysay, oo waxa uu ku siganayaa in laga soo saaro Villa Soomaaliya. Shirweyne ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirweynahan waxaa abaabulaya sidoo kalena isku dabaridaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiyey xisbi siyaasadeedka Himilo Qaran. Waxaa la tilmaamay Sheekh Shariif inuu majaraha u hayo, dhanka kalena muddooyinkii lasoo dhaafay uu isku dabaridayay. Hoyga uu ka degan yahay Muqdisho uu ku yaala nawaaxiga garoonka Aadan Cadde waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay isku arkayey kulamo siyaasadeed ku yeelanaya xildhibaano, waxgaradka beelweynta Mudullood iyo sidoo kaleba xubnaha siyaasiyiinta ah ee ku jira xisbi siyaasadeedka Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed. Inta ugu badan kulamadaasi waxaa looga arrinsanayay sida suurtagalka ah ee waddankan lagu badbaadin karo, dalkana looga samata bixin karo xaaladda uu ku sugan yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ayay ugu dambeyn arrintu ku biyo shubatay oo khadka taleefonka ayay iskula xiriireen isaga iyo sidoo kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Kulamada siyaasadeed ee ka dhanka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigan ka bilaabanaya Muqdisho ayaa waxaa suurtagal ah in madaxweynuhu saameyn xoogan ay ku yeeshaan, isla markaasina sabab ay u noqdaanba in shacabka Muqdisho lagu kiciyo, banaanbaxyadii ugu weynaana Muqdisho ay ka qarxaan ama ay ka dilaacaan, kuwaasi oo ay dhigayaan shacab weynaha reer Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan hadda lagu sameynaya isaga ayaa soo bilaabay, mucaaradkii hore ayuu qayb ka ahaa. Dabcanna dhowr jeer warbaahinta waxa uu ka sheegay in mucaaradku uu yahay midka toosiya dowladnimada, oo madaxweyne Xasan waxa uu aaminsan yahay in mucaaradku qayb ka yahay dimuqraadiyadda. Dhanka kale madaxweynuhu waxa uu xilli kasta sheegi jiray in dastuurka u ogolaanayo shacabka Soomaaliyeed inay dibadbaxaan, aragtidooda cabiraan, dareenkoodana ay soo bandhigaan. Tolow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabkuma waxa uu duldhigi doonaa taangiyo iyo sidoo kale hub culus sidii uu horey u sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, oo ay isaga ku eedeynaya amaba uu ku dhaliilaya qorshahaasi? Wixii warar ah ee soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa imaanshiyaha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Markaana dhanka kale haddaan eegno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxa uu ku hoyday magaalada Qaahira waddanka Masar, waxa uuna la kulmay madaxweynaha dalkaasi Cabdilfataax Al Siisi. Waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo miro dhala oo labada danba danahooda ka turjumaya, oo waxbarashada, garsoorka iyo amnigu ay qayb ka yihiin ama ay ugu horeeyaan. Warmurtiyeedkan ayaa ka soo baxay nuxurka warmurtiyeedka ayaana lagu soo bandhigay shirkaasi oo ay yeesheen.
Villa Soomaaliya ayaana soo bandhigtay waxyaabihii mirodhalka ahaa ee labada madaxweyne ay ka wada hadleen. Bal aan isla daawano warmurtiyeedkan soo koobaya nuxurka heshiisyadii ay wada galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi.
أهلا وسهلا بكم أخي فخامة الرئيس، ضيفا عزيزا كريما والوفد المرافق لكم في بلدكم الثاني مصر. تفضل فخامة الرئيس.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. It's a profound honor on return to Cairo.
Sharaf weyn ayay ii tahay inaan mar kale imaado magaalada Qaahira, aniga oo ka jawaabaya martiqaadka qiimaha leh oo uu ii fidiyey walaalkay mudane Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Masar soo dhoweynta diiran ee loo fidiyey aniga iyo wafdigayga tan iyo markii aan halkan nimid. Xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar waxa uu salka ku hayaa taariikh dheer, is-ixtiraam iyo wadaagga himilooyinkeenna. Muddo sannado ah, aasaaska iskaashigeenna waxaa haga u ahaa sare u qaadidda waxwadaqabsiga labadeenna shucuub. Wadahadalladeenna maantana waxa ay sii adkaynayaan sida ay inooga go'an tahay inaynu dhisno mustaqbal ku salaysan xasillooni, horumar iyo iskaashi dan u ah labadeenna dal iyo gobolkaba. Iskaashigeennu cidna dhib kuma ahan, mana ahan mid cid kale loogu darnaanayo. Wadahadalka aan maanta yeelannay waxa uu iftiiminayaa fursadaha ballaaran ee iskaashigeenna. Waxaan ku heshiinay inaynu sii xoojinno iskaashiga dhinacyada muhiimka u ah ee danaha ay wadaagaan labadeenna dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, diblomaasiyadda, waxbarashada, isku socodka iyo horumarinta dhaqaalaha, kuwaasi oo muhiim u ah nabadda iyo barwaaqada gobolka. Mid ka mida guulaha muhiimka ah ee ka soo baxay kulankeenna maantay waa in xidhiirka Soomaaliya iyo Masar loo dallacsiiyey heer istiraatiijiyadeed. Waa qaab aan ku wajahayno khatarta xajirka argagixisada, laguna wiiqayo awooddooda, islamarkaana la jaanqaadaya mudnaanta aynu siinayno nabadda iyo amniga ilaa heer gobol iyo mid caalam. Waxaan ku kalsoonahay in karaanka Masar oo ay weheliso adkaysiga iyo ka go'naanta Soomaaliya ay nagu hogi doontay inaynu ka gudubno caqabadaha oo aynu xaqiijinno himilooyinka wadajirka ah ee shucuubaheenna. Iskaashigeennu waxa uu dhabbaha u xaarayaa nabad iyo horumar oo aan dan u ahayn keliya Soomaaliya iyo Masar, balse faa'iido u leh guud ahaan gobolka. Ugu dambayn, mudane Madaxweyne Al-Siisi, sharaf ayay ii tahay inaan yeelanno wadahadalladan midhodhalka ah oo ka turjumaya walaalnimada iyo xidhiirka ka dhexeeya labadeenna dad ee walaalaha ah. Waxaan rajaynayaa in wixii aan ka wada hadalnay loo rogo natiijooyin la taaban karo, waxaana dhankeenna naga go'an inaynu sii adkayno xidhiirkeenna. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
For decades and centuries to come. I thank you, Mr. President. Thank you.